Waa laba aan isqaadan karino, weligood isqabanay.
Kooxda fanaaniinta Peace and Love ee dalka Kenya ayaa booqasho ugu tegay xafiiskiisa ku yaala xaafadda Islii madaxa ammaanka xaafadda Islii iyo hareeraheeda, Mudane Maxamed Haadi Sheekh Cadow. Fanaaniinta kooxda Peace and Love ayaa waxaa ka dhex muuqday Xasan Cagaaran, Hodan Afrika, Macaani, Ramadaan, Samiir Geedow iyo guddoomiyaha kooxda fanaaniinta Peace and Love, Mudane Cabduqaadir Filfil. Fanaaniinta ayaa halkaasi ku soo bandhigay in ujeeddada kulankoodu iyo booqashadooduba ay tahay sidii ay u dardargelin lahaayeen doorkooda wacyigelinta bulshada iyo sidii bulshadu ay ugu dheganaan lahayd dhaqankeenna suuban. Ugu horrayntii, Chief Mayinga oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Na mambo mengi ambayo inahusika na peace. Kwa hivyo kikundi hiki kinakaribishwa area yetu, na wakati tunakuwa na barasa ama wakati tunakuwa na vikao kama ya kupeana bursary na Mheshimiwa Yusuf, tutakuwa tunaweza kuwaalika, alafu sasa wanatumbuiza watu.
Fanaaniinta kale ah Xasan Cagaaran, Macaani iyo Hodan Afrika oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahadceliyey qaabka diiran ee u soo dhoweeyey madaxa ammaanka xaafadda Islii.
Gudoomiyaha amniga Islii, Maxamed Cadow, oo si sharaf leh oo ixtiraam ku jiro oo Soomaalinimo ku jirto noogu soo dhaweeyay xafiiskiisa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal macaan, thank you so much, aad baa ugu mahadsan tahay, iyo weliba ku-xigeenadiisa. Waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa, fanaaniintu sideeda fanku waa wacyigeliye. Haddii sida wanaagsan loo isticmaalo, wax badan baa lagu bedeli karaa. Haddii sida xun loo isticmaalana, wax badan buu haleyn karaa. Marka annaga waxaan jeclaysanay inaan sida wanaagsan u isticmaalno oo aan wacyigelinta u isticmaalno oo amniga kaga qayb qaadano oo dhiirigelinta kaga qayb qaadano oo waxbarashada iyo dhalinyarada iskuulka in loo diro aan kaga qayb qaadano, aniga iyo fanaaniintan ila fadhiya, Xasan Cagaaran. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo gudoomiyaha amniga Islii iyo weliba TV-gan waqtiga geliyey oo Horn Cable. Waxaan leeyahay thank you so much.
Waxay Soomaalidu tiri: "Hadal nin badiyey muu dhihin, nin yareeyey kamuu tegin." Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha amniga Islii, Maxamed Cadow, iyo jiifyada meesha fadhiya. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan aada maanta ugu faraxsannahay anigoo goobjooga la ah guddoomiyaha amniga Maxamed Haadi Sheekh Cadow. Aad baan usoo dhaweynaya, maasha Allah, iyo madaxda sare ee dalka Kenya. Waxyaababa oon habeen walba ku fikri jiray maanta, alxamdulilah, inay gacanteena ku jirto ayaan aaminsanahay.
Guddoomiyaha kooxda fanaaniinta Peace and Love, Cabduqaadir Filfil, iyo afhayeenka kooxda ahna qabanqaabiyaha kulanka, Samiir Geedow, ayaa waxay labaduba halkaasi ka sheegeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Samiir Geedow Maxamed. Waxaan ahay afyeenka musicianka, musicianada heesaha af Soomaaliga ku heesa. Chairmanaan leenahay, vice chairmanaan leenahay. Markahay waxaan aad iyo aad u jecelnahay in aan ka wicgelina dhalinyarada Islii dhaqan xumada isticmaala, inaan ka wicgelina ayaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Maxamed Haadi Sheekh Cadow oo ah madaxa ammaanka xaafadda Islii, isagoo sheegay in had iyo jeer uu u taagan yahay u adeegidda bulshadiisa, islamarkaana uga mahadcelinayo booqashadan fanaaniinta ay ugu yimaadeen xafiiskiisa.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cadow, Maxamed Haadi Sheekh Cadow aan ku magac dheeryahay. Waxaana ahay guddoomiyaha amniga gobolkan meeshan Islii ilaa iyo qaybta Burburu. Dhul weyn waaye, ballaaran yaan madax u ahay qaybta amniga. Maanta waxaa farxad ii ah oo lasoo koobi karin inaan la kulmo walaaladay iyo walaashay oo isoo booqdeen, xafiiskayga usoo booqdeen. Muhiimadda ay usoo booqdeen waxaa waaye waa dadka ugu horreeyay Soomaali gartay in walaalkood madax yahay ay hataa soo sharfaan, u imaadaan xafiiska ugu imaadaan oo musicians ah. Dadka Soomaalida musicianska haddii loo isticmaalo sida fiican oo messageka fiican ay gudbiyaan, dal iyo dibadba wayna anfacayin. Anfacadooda waxaa waxay deliver waxay Soomaalida u dirayeen inay amniga laga shaqeeyo, horumar la keeno, dal iyo dibad meeshay joogaan. Meeshan dalkan Kenya aan joogno oo aniga aan u dhashay, waan ku faraxsanahay inay isu soo qaameen ay leeyihiin waa ka hortagaan sameynaynaa qaybta amni darrada iyo waxyaalaha facshirka ka dhici lahaa Soomaalida. Waxaa ila joogaa guddoomiyaha kooxdan, chairmanka ah, la dhaho Cabdiqaadir Firfir, Cabdiqaadir Maxamed Firfir, kuma dheer Firfir waa Bilbili.
Waxaa kaloo ila jooga guddoomiye ku-xigeenka kooxdan oo gabadha caanka ee musicianska Africa oo dhan laga yaqaano oo la yiraahdo Hodan Africa oo vice chair ah. Waxaa kaloo ila jooga Maxamed Axmed Guleed oo secretaryda guddoomiyaha u ah. Waxaa kaloo ila jooga abanduulaha oo qabanqaabyaha ah oo guddiga qabanqaabyahooda ah Somali Musicians Nairobi oo la dhaho Samiir Gedow. Marka waan soo dhaweynaa walaalihii. Waxaa kaloo oo guddiga maanta la socday saxaafadda Horn Cable oo laga kasay dunida oo dhan, qaybta Soomaalida afka looga hadlo, dadka Soomaalidan ay ku xiran yihiin, oo guddoomiyahooda uu yahay wiil walaalkeeye maanta la soo xafiiska igu maade. Guddigana inuu wax walba bulshada waxay u baahanta Nairobi aad uga caawiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida ee Nairobi joogaan, saxaafadan Horn Cable saxaafad ka fiican ma jirto, inay lagu xirnaado oo sidii lagu xirnaa horaanbo lala shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin garab lagu siiyo, anigana xafiiskayga waxay ugu baahan yihiin garab baan ugu siini.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.